Hagbaddu wax jiro weeye. Annaga oo Maxamuud Saleebaan oo hal jifiya 23 sano waddanku lahaysa nooma ahaateen haddaynu hagbadi jirin ee cadaalad jirto. Meesha uu Xawil daafacayo isimada, kow waxaa ka ah isimada dhibaatadaa jirta. Laba waxaa ka ah baarlamaanka aynu dooranno oo nimankaasi inoo soo xulaan isimada. Saddex waxaa ka ah ninka la doorto oo buurtaa fadhiista oo baarlamaankii iyo isimadii gareeya, musuq maasuq mataqaana, hantidii iyo canshuurta ummadda u qaybiya. Marka waxa weeye isimadu qaybta ugu weyn bay ka leeyihiin. Tusaale haddaan ni siiyo, laba nin oo tartamaya baa nin ii yimi oo aan taageerayn. Ninkii baa nin isina u tegey. Wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ninkaasi goobjoog weeye, waxaa laga yaabaa Nugaal inuu jooga haddeer. Hebel oo ah ninka kursiga hadda ku fadhiya waa ii shaqayn jiray. Ninkii isinkaabaa leh buu yidhi. Waa ii shaqayn jiray. Markaan haddaan meeshaan kugu qorayaa ee si uu iigu shaqayn jiray baan rabaa inaan kugu shaqeeyo, iigu shaqaysid. Sidaas midda kale, maadaama anigu aan xogagaal u ahaa dhismihii Puntland, qolada ugu horraysa oo masiirkii ummadda muquunsatay waa ismada. Waan caddaynaya iyada oo dee dadku uusan ismadu ayan dhaliisha wada lahayna qaarkood leeyihiin, taa waa ka cudur daaranaya. Waxay u muquunsadeen sharciga wuxuu ahaa qabiilkaa wax dooranaya. Markii qabiilku wax doorto, warqadda qofka ay doortaan baad adigu soo saxiixaysaa. Sharciyadii aan dhignay saasay ahayd markaanu dhisaynay. Iyagaa ugu horeeya wix musuq maasuq gala oo muquunsadaha masiirkii ummadda ismada u horeeya. Xaq baana waxa weeye qofku waa inuu xaqa caddeeyaa. Baarlamaankana ku xiga uu walaalkii Cawl hadda ka tirsan yahay.
Waayahay.
Ninka saddexaad waxa weeye ninka ay iyagu qaban karaan oo ay doorteen oo madaxweynaha ah oo iyagii iyo isimadii qaarkoodba u qaybinaya laaluushka.